Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii toddobaad ee suufiyada caalamka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Cabdilqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir dowlaha madaxtooyada, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, wafuud culamo ah oo ka kala socday 13 dal oo caalam ka tirsan, qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay shirkii toddobaad ee suufida caalamka oo markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabtay, waxaana soo abaabulay jaamacadda Imaam Shaafici. Culammadii ka kala socday dalal ay ka mid ahaayeen Turkiga, Ciraaq, Masar, Aljeeriya, Morocco, Cumaan, Tunuusiya, Senegal ayaa jeediyey khudbado dhaxalgal ah oo ay uga hadlayeen sidii loo midayn lahaa dalalka Islaamka, islamarkaana lagu soo horjeesan lahaa dhibaatada lagu hayo magaala madaxda shacabka Falastiin ee Qudus. Muddo dhowr saacadood oo uu socday shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyada dhowr qodob ka kooban, waxaana saxaafadda u akhriyey guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, Qaasim Xasan Cabdulle.
Bismillaah, waxaan rabnaa maanta halkaa inaan kasoo gudbinno war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii suufiyada islaamka ee toddobaad ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay martigelisay jaamacadda Imaamu Shaafici University. Qodobadaas waxaa ugu horeeya: kow, shirku wuxuu ahaa oo ka weyneyn iyo muxuu ahaa dhiirigelin siinaya dhammaan muxuu ahaa cid kasta oo muxuu ahaa taageeraysa muxuu horumarka iyo nabadda Soomaaliya, kana soo horjeeda fikriga irhaabiga iyo tadarufka oo muxuu ahaa Soomaaliya, oo cid kasta oo garab ka siinaysa Soomaaliya magac macno ahaan iyo maadi ahaanba. Sidoo kale waxay adkeynayaan islaamiyat alquds, inay tahay magaalada Qudus caasimadda islaamka oo muxuu aha Falastiin, iyo inayna tahay meelaha ugu muxuu ahaa ugu wanaag ugu muqadasaadkasan wadamada islaamka, inayna tahay caasimadda Falastiin. Waxay isla garteen tasawuf suufiyada muxuu in la qaato waddada saxda ah ee dhexdhexaadnimada ay ku jirto, taasoo ah waddada suufiyada, suufinimada, ayagoo muxuu ahaa lagana fogaado wax kasta oo keeni kara ummaddu inay muxuu ahaa iska hor imaadka, ayagoo raacayo kitaabkii iyo sunnada. Sidaas darteed waxay muxuu ahaa dhiirigelinayaan muxuu ahaa waxay ka soo horjeedaan wax kasta oo wax loogu dhimayo isku soo dhawaanshaha ummadda islaamka iyo qof kasta oo wax ka sheegaysa ama muxuu ahaa waxay ka soo horjeedaan in muxuu ahaa fikirka ah oo muxuu ahay asxaabta iyo hooyooyinka muxuu ahaa islaamka wax ka sheegaya. Fikirka qodobka saddexaad, in muxuu ahaa la adkeeyo lana badiyo dadaalka mu'asasaadka waxbarashada iyo iclaamiga, kuwaasoo faafinaya fikirka dhexdhexaadnimada ah. Qodobka afaraad, waxay akiidinayaan ee xoojinayaan inay muhiim tahay in la sameeyo dowlaad oo waxbarasho ay qabtaan dadka u nisbo sheegta dariiqada suufiyada.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.